Xilliga afurku uu dhow yahayna dadku xilligaas qaflad badan bay ku jiraan. Waa marka shantiyo barhka ay gaadho ee aadaanka uu ka dhiman tahay 45 daqiiqo ama nusa saaco ama 10 iska dheh, xilligaa ducada waa la aqbalaa. Kulligeen baahi waan wada leenahay, soo ma? Ninba meel baa laga hayaa, ninba meel buu ka taahayaa, ninba waxbaa ka maqan uu doonayaa in loo dhammaystiro. Baahidaada ka dabooli kara waa Ilaahay, mid kale ma aha. Waa inaad ogaataa saacadda Ilaahay la helayaa. Nebigaa kuu sheegay, saacaddaasuu nebigu ka yidhi xiina yuftir, ninka saa'imka ee sooman duca la aqbala ayaa u sugnaatay. Xillima xilliga afurku uu dhow yahu, afurku dul joogo, xilligaas qiblada u jeeso. Ducada markaad ducaysanayso ammaanta Ilaahay ka bilaab, salliga nebiga ku xijisiiye sal alla alay wasalam. Ducooyinkan waaridada ee qur-aanka Ilaahay uu kaga warramay, ducada ambiyada ee qur-aanka ku taalla, taa ku ducayso. Deedna ducadii Nebi Maxamed uu ku ducaystay haddana raaci oo ku ducayso. Haddaad af carabigu kugu adag yahayna, af soomaaligaaga Ilaahay waxaad doontay khayra ku weydiiso. Bishani waa bishii khayrka dadka ahlullaahiga ee mu'miniinta. Bishani waa bishii khayrka ka faa'iidaysanayeene, khayrka soo qaabil buu leeyahay. Waa wakhti qiimo badan weeyaan bisha Ramadaan. Wakhtiguna waa harwada qofka bini aadanka. Waa marka bisha Ramadaan adigu aad samaysatid jadwal, nidaam samayso, bolograam. Qofku waa inuu samaystaa barnaamij wakhtigaaga. Haddaanad jadwal aanad samaysan oo wakhtigaaga aanad nidaamin, noloshaadoo dhan waxay ku jiraysaa khalkhal bay ku jiri. Ilaahay baa nolosha jadwal u sameeyey. Salaadii shan waqti baa lagu sameeyey, waa jadwal yowmi. Thaabit Albunaani isaga oo sankaraadkiiyo inankiisu la dul yimiduu ku yidhi: laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Saasuu eegay. Aabbo, inankaygiiyow, wardigaygii aan akhrisan jiray ayaan ku mashquulsanahe, hayga mashquulin buu ka yidhi. Yani qur-aankii raatibka aanu lahaa maalin walba inaan akhristo, noloshoodaa tartiibsaneed iyaka maalin walba qur-aanka in bay ka akhrisanayeen. Afartii cishay mar khatimayeen, qaar saddexdii cishay mar khatimayeen. Marka wardigaygii aan akhrin jiray ee maalinlaha ahaa baan ku mashquulsanahee, hayga mashquulin buu ku yidhi. Isagoo qur-aankiisii akhrisanaya naftu way ka dhacday baa la yidhi. Kullu mar'in yubcathu calaa maa maata calayhi. Qof kastana maalinkii uu dhimanayay wixii uu ku dul dhintay ayuu qiyaamaha la soo bixi doonaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Hadduu qur-aan akhrinayey, isagoo qur-aanka akhrinayay buu soo baxayaa. Hadduu sujuudsanaa markay naftu ay ka baxday, isagoo sujuudsan buu soo baxayaa. Hadduu dikri samaynayey, isagoo laa ilaaha ila Allah buu soo baxayaa. Hadduu jihaad ku dhintay, isagoo dhiiggii uu ka daadanayo, dhiiggii weliba uu qoyan yahay ayuu soo bixi doonaa. Nin walba waxa uu ku dhintay markuu dhimanayey ayuu qiyaamaha la soo baxayaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Maxaan markaa maanta la dhimanaynaa inagu? Shan barakaysan run ahaantii waa mawsimu alxasanaat. Qolo walba mawsim bay leedahay. Ganacsatadu mawsim bay leedahay. Xilliga ay dadka ganacsatadu ay lacagaystaan waa xilliyada maaragtaan ciidaha. Siyaasiyiintuna waxay leeyihiin mawsim, iyakuna siyaasadooda waxay meelaha la qaylqayliyaan marka doorashadu ay soo dhowaato. Qolo walba badeecadda ay haysato xilli ay dadka u bandhigta ayaa jira. Tujaartu badeecaddooda xilliganay soo saaraan. Siyaasiyiintuna badeecaddooda waxay keenaan xilliga siyaasaddu ay dhowdahay ee doorashadu ay soo dhowaato. Ayuu nin walba fikraddiisa, hadday qaldan tahay hadday saxsan tahayba, dadka markaa ayuu u bandhigaa, ayuu ka iibiyaa. Waa kuwa meelaha ka qaylqayliyaad aragteen. Dadka xoolo dhaqataduna iyakuna mawsim bay leeyihiin. Markay maqlaan ciiddii baa soo dhowaatay, khaasatan ciidda Carafo, ama xoolihii waddannada Carabta loo dhoofinayay baa la furay, markay maqlaan iyakuna badeecadooda markaasay bannaanka soo dhigaan. Bisha Ramadaanna waxa weeyaan waa mawsim iyadana la yidhahdo dadka Ilaahay doonaya inay u dhowaadaan, dadka doonaya aakhirada inay camirtaan, dadka doonaya Ilaahay inay raalli geliyaan, mawsimkoogu iyakuna waa bisha Ramadaan weeyaan. Laanna waa bil aada u barakaysan weeyaan, oo Ilaahay baa casa wajalla qur-aankiisa ku sheegay.
Inay bishani ay bilaha ka duwan tahay. Waxay kaga duwan tahay bilaha soonka waxaa laga dhaxlaa alla ka cabsi, taqwad. Bishani bilaha waxay kaga duwan tahay Qur-aanka kariimku bisha Ramadaan dhexdeeduuna soo degay. Bishani bilaha waxay kaga duwan tahay habeen Leylatulqadriya bay xambaarsan tahay ku wadaa. Bishani bilaha waxay kaga duwan tahay waa bil habeen walba Ilaahay casa wajalla uu leeyahay addoommo uu naarta ka xoreeyo. Bishani bilaha waxay kaga duwan tahay ducada muuminka ayaa la aqbalaa buu nebigu yihi. Xilliga uu afturku dhow yahay saa'imku waxa uu leeyahay duco la aqbalay, xilligaa ducaysta oo baahidiina Ilaahay u sheegta. Bishani bilaha waxay kaga duwan tahay waa kii nebigeennu lahaa calayhi salaatu wasalaam: cumratu fii ramadaana tacdilu xajatan maciya. Bisha Ramadaan dhexdeeda ninka cimraysta, cimrada bisha Ramadaan dhexdeeda la cimraysan waxay u dhigantaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam xaj aniga layla xajiyo oo kale u dhigantaa buu rasuulku yidhi. Bishani bilaha waxay kaga duwan tahay uu nebigeennu sheegay calayhi salaatu wasalaam Ramadaan haddii uu yimaado albaabada naarahana waa la xidhaa, albaabada jannadana waa la furaa, maradatu shayaatiinna waa la xidhaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ramadaan haddii uu yimaado albaabada naaraha waa la xidhi. Oo waxaa laga fahmayaa xadiiska waa maxay? 11-ka bilood oo kale oo dhan naarta albaabadeedu way furan yihiin oo way iska ballaqan yihiin, halka jannadana uu nebigu yihi Ramadaan haddii uu yimaado ayaa albaabada jannada la furaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Bimacnaa waa maxay? Kii janno doonayow albaabadii jannada waa lagu furay, jannada soo gal. Oo haddii bishaas aad ka faa'iidaysatid waxaad ehel u noqonaysaa inaad noqoto dadka jannada galaayo jannada loo furay. Allah inaga dhigo. Wasiiqa aladiina itaqow rabbahum ila aljannati zumara xataa idaa jaa'uuha wafutixat abwaabuha wa qaala lahum khasanatuha salaamun calaykum tibtum fadkhuluuha khaalidiin. Wasiiqa aladiina itaqow rabbahum ila aljannati zumara. Ilaahay baa Qur-aanka inoogu sheegay fii awaakhiri suurati Zumar dadka mutaqiinta ee adduunka dusheeda Ilaahay ka baqayay jannada xaggeega ayaa degdeg si degdega loogu kaxayn doonaa baa Ilaahay yidhi, iyaka oo maaragtana koox koox u socda, siday u kala fadli badnaayeen iskugu acmaal ahaayeen ayaa la iskugu xidhxidhayaa. Deedna jannada xaggeega ayay malaa'igtu u kaxaynaysaa. Markay jannada iriddeeda hor yimaadiin ayaa Ilaahay yidhi wafutixat abwaabuha. Wowgaasi wuxuu macnaynayaa, uu sheegayaa albaabada jannadu ma furnee, markay iridda jannada ay soo joogsadaan baa albaabada loo furayaa. Wa qaala lahum khasanatuhaa, malaa'igtii jannada ilaalinaysana waxay odhan doonaan salaamun calaykum tibtum fadkhuluuha khaalidiin. Nabadgelya dushiinna ahaatee, albaabadii jannadana waa ka hadda laynii furee, waad wanaagsanaateenoo waad mutaysateen jannadee, gala oo gala oo jannadii waa taasa ku waarya baa la odhan doonaa, waa tahaye jannadii. Allah inaga dhigo. Marka Ramadaan haddii uu yimaado buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam albaabada jannada ayaa la furayaa. Bimacnaa 11-ka bilood oo kalena jannadu albaabadeedu way xidhan yihiin. Limaada? Waa daar loogu talagalay in dadka mutaqiinta lagu abaalmariyo. Inna lilmuttaqiina mafaaza xadaa'iqa wa acnaaba wa kawaaciba atraaba wa ka'san dihaaqa. Inna lilmuttaqiina fii jannaatin wa cuyuun. Ilaahay Qur-aanka uu kaga warramay markaa dadka adduunka dusheeda Ilaahay kaga baqee mutaqiintii alla ka cabsiga leh inay jannada ay mutaysteen baa Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay. Marka haddii uu Ramadaan yimaadana waxa uu nebigu leeyahay albaabadii naarahana waa la xidhayaa, oo 11-ka bilood oo kale naartu albaabadeeda way furnaydo, bimacnaa dadka naarta ku hoobanaya badan weeyaan, walciyaadu billah. Dadka dhimanaya ahlu naarka ayaa ka tiro badan ahluljannaha. Dadka jannada galayana way kooban yihiin, ma badno. Ilaahayna ha inaga dhigo kuwa jannada mutaystay ee naxariista Ilaahay ku mutaystay. Marka bishan maadaama albaabadii jannada lagu furay, dee waxaa ku hadhay in lagu yidhahdo soo gal. Si aad ku soo galaysaa markaa jannadii? Waxaad ku soo galaysaa acmaashii jannada aad ku mutaysan lahayd baa bishan in la qabto ayaa habboon markaa.
Acmaal aljanna. Waa bil mid dhawaaqa xagga Ilaahay ka dhawaaqiyo odhanaya: yaa baaqiya alkhayri aqbil, markii khayrka jeclaayo, khayr doonow, bishii khayrka waatan ku soo qaabishay, adiguna soo qaabil buu ku leeyahay, ha ka jeesan. Aqbil bimacnaa waa maxay? Iyadiina way timid, adiguna ku soo noqo oo ka horkaalay, isku yimaada. Wayaa baaqiya shari aqsir buu leeyahay, kii dembiga iyo macaasida iyo fujuurka iyo dembiga iyo sharka badnaayow, bishani maaha bishii Ilaahay la caasinaye, ka gaabsa buu leeyahay, isaguna ka gaabso, ka daa. Ajarkuna waa mudaacaf, macaasiduna waa mudaacaf. Ajarku ajaradii hore uu ka wen yahay. Sharka iyo dembi iyo xumaanta aad samaysay bisha Ramadaan dhexdeedana, dunuubtii hore iyaduna way ka dembi weyntahay ugu. Malagaasaa markaa odhanaya: warkii khayrka doonayo, waatan bishii khayrku iyo soo qaabil, soo qaabil soonka, soo qaabil qur-aan akhriska, soo qaabil salaada taraawiixda, soo qaabil sakada iyo sadaqada la bixideeda, soo qaabil qaraabada xidhiidhinteeda, soo qaabil sukuudka badso, sukuut, carabkaaga ilaali, iska wasakhayn soonkaaga. Bishani waa bishii khayrka, dadka ahlullaahiga ee mu'miniinta bishani waa bishii khayrka ka faa'iidaysanayeene, khayrka soo qaabil buu leeyahay. Waa waqti qiimo badan weeyaan bisha Ramadaan. Waqtiguna waa tharwada qofka bini aadanka. Xoolahaaga iyo wakhtigaaga, wakhtiga ayaa xoolaha ka qiimo badan baa la yidhi. Dhaqaalahaaga ood ku ciyaartaa waxaa ka dhib badan wakhtigaaga ood ku ciyaartaa ka dhib badan. Lacagta haddaad maanta daadaadisid oo si malaayacniya ay kugu dhaafto, berritoola waxaa laga yaabaa lacag intaa in ka badan inuu Ilaahay meel kale kaa soo geliyaba, laakiin daqiiqadda maanta kaa tagtay kugu soo noqoni mayso. Maanta hadday ku dhaafto, berri maanta ma soo noqon doonto, ogow. Sabt jimco weeyaan maanta, jimcaha hadduu kaa tago, jimcaha soo socda jimcihii tagay maaha, waa jimco kaloo fresh oo cusub weeyaan. Waagii barye buu yihi Xasan Albasri raximahullah, waagii baryaba cadceeddu saddex eray bay tidhaahdaa: ana yowmun jadiid, anu maalin jadiida ayaan ahay oo cusub, wa calaa camalika shahiid, camalkaad qabanaysana marag baan ka ahay oo markhaati baan ka ahay, ilaa qiyaamahana anigu kugu soo noqoni maayo, waxaad qabsataad helaysaaye iga faa'iidaysa bay tidhahdaa maalintu. Ina alleyla waannahaar yacmalaani fiika facmal fiihima, maalinta iyo habeenku aday kaa go'an yihiin, adiguna ka faa'iidayso oo waqtigaaga ha dayicin. Bisha Ramadaan Ilaahayna soo gaadhsiiyey innakoo nabad hayna oo caafimaad hayna oo amni iyo arsaaqadna hayna oo dad muslimiina weliba Ilaahay inaga dhigay, inaan Ilaahay ugu mahdino weeyaan. Laa nudayic. Salaf waxay bisha Ramadaan way sugi jireen. Bisha Ramadaan markay Ilaahay uu la kulan siiyena waxay tamanin jireen sanadka oo dhan in Ramadaan looga dhigi lahaa bay tamanin jireen, laanna waa bishii dembi dhaafka, waa bishii toobadkeenka, waa bishii xasanaadka iyo ajarka la laabalaabayey. Waa bishii naarka xoraynta, waa bishii ducada la aqbalayey. Ducada waa la aqbalaa. Waa bil caafimaad wadda, caafimaad bay wadataa, caafimaad. Xanuuno dhakhtaradu ay daweyn kari waayaan ayaa bisha Ramadaan qofka sooma Ilaahay jidhkiisa kaga saaraa. Dhakhtarada adduunka u qiimo badan xanuunno ay dawadooda ay waayeen ayaa laga helay Ramadaanka inay ku dhex jirto. Markaasaa gaaladii caddayd iyo kuwii madoobeydba ay leeyihiin waxaa la isku raacay 3 maalmood haddii bil walba laga soomo, xanuunada maanta adduunka dadka la naafeeyey Ilaahay dadka waa ka qaadi bay ku leeyihiin. Kansarka ka mid ah, walciyaadu billaah, xanuunkan kansarka sarataanka la yidhaah, daawadiisa waxaa la sheegay inuu yahay soon. Haddii la soomo, caloosha la gaajaysiiyo, xanuunkaasi tilqaa'iyan uu iska dhiman oo u baxayaa.
Yuriidu allaahu bikum alyusra. Ilaahay marka uu ku leeyahay waxaan soonka inigu farad yeellay, maaha culays inaan ini saarayna hamoodine, fudayd baan nila doonaynaa. Bimacnaa waxa weeyaan camalkaad qabanaysaanna ajarkiisa waa niin labalaabaynaa, caafimaad baad ka helaysaan, Ilaahay baad ugu dhowaanaysaan, naar baa laynagaga xoraynayaa, toobaddaa laynagaga aqbalayaa, naftaad ku tarbiyadaynaysaan, taqwad baa iniiga siyaadaysaa. Waa madarasatu taqwa. Bisha Ramadaan waa taqwaddaa laga bartaa, taqwadda bisha Ramadaan hanuunka ayaa laga bartaa, isbeddel baa lagala hadhaa, isbeddel. Waa bil khayrkeega ay xambaarsan tahay, laakiin Allah ina garansiiyo. Aamiin dhahada. Allah ina dareensiiyo. Waxa ayaan darro ah ninka bisha Ramadaani u soo gashay ka faa'iidaysan waaya. Man xurima khayrahaa faqad xurim buu nebigu uhi. Bisha khayrka ay xambaarsan tahay iyo habeenkeeda leylatalqadarku khayrka uu xambaarsan yahay qofka laga xarimay waa maxruum buu nebigu uhi. Khayr dhammaantii qofka waa laga xarimay buu nebigu uhi sala allahu caleyh wasalam. Marka seen bishaan uga faa'iidaysanaa? Markaas waa bishii Ramadaane. Waxaan kaga faa'iidaysanaynaa waa haddii aan hadigii nebigeenna aan raacnay calayhi salaatu wasalaam. Attabic rasuulkeennii baan raacaynaa calayhi salaatu wasalaam, saxaabadiisii baan raacaynaa, dadkii wan wanaagsanaa siiradoodii baan raacaynaa oon leenahay maxay bisha Ramadaan qaban jireen? Camalka ugu badanee nebigeenu Ramadaanka uu qaban jiray waa maxay? Sadaqadana uu bixin jiray baa la yidhi, Qur-aankana uu akhrin jiray inta badan. Dabayl la diray oo ummad loo diray inay soo halaagto, siday u degdegto ayuu nebigu bishaa Ramadaan khayrka uga degdeg badnaa. Waxa uu nebiga weliba inta badan lagu ammaanay bishaa Ramadaan uu qaban jiray waa maxay? Waa Qur-aanka. Lianna bishan waa bishii Qur-aanku uu soo degay weeyaan. Weliba habeen leylatulqadriya ayaa Ilaahay Qur-aanka inoo soo dejiyey. Min lawxi maxfuud bay malaa'igtu ay ka soo naqliyeen ilaa Baytulcizi oo samada adduunka dusheeda ku yaalla ayaa malaa'igtu ay keeneen baa layidhi, iyakoo xambaarsan. Malaa'igtii habeenka Qur-aanka soo naqlisayna Ilaahay waa ka ku sheegay: kalaa innahu tadkira faman shaaa dakarah fii suxufin mukarama marfuucatin mutaharatin biaydi safarah kiraamin bararah. Waa Qur-aankaas macaanidaas xambaarsan ee tadkirada, ee waanada, ee mawcidada, ee wixii adduunyadan iyo aakhira ku anfacaya kuu sheegaaya ayaa Ilaahay leeyahay. Malaa'igtii soo xambaartay ee Qur-aankaas soo naqlisay baa la yidhi waa malaa'ig mutiiciin oo Ilaahay adeecsan, baariyiina weeyaan. Almaahiru bilqur'aan, qofka Qur-aanka xariifka ku ah ee Qur-aanka xafidsan ee Qur-aanka akhriyana maalinka qiyaamaha malaa'igtaasuu la soo baxayaa. Nebigu waa kii xadiis ku lahaa sala allahu calayhi wasalam. Qur-aanka ay soo naqliyeen ayay malaa'igtaasi sharaf ku yeesheen. Walidaalika waa Qur-aan, waa habeenkii Qur-aanku, waa bishii Qur-aanka kariimka la soo dejiyey weeyaan. Bishan waa bishii Qur-aanka, Qur'aan. Marka ayaan qiila waa qaala waqtigeenna ayaanan ku lumin. A'imatu lxadiis sida Imaam Shaafici oo kale, Allah u naxariistee, waxaa la sheegay faqiihu haadihi alumma bishaa Ramadaan 62 jeer maa la sheegay mise 63 jeer buu Qur-aanka khatimi jiray baa la yidhi. 62 jeer, bimacnaa maalintiina mar buu Qur-aanka khatimayay, weliba juz dhowr juz oo dheeraadana uu raacinayay. Habeenkiina hal mar buu khatimayey. Maalintuna intanuun bay ahaydee ma ziyaadsanayn, habeenkuna intanuunbuu ahaaye ziyaado ma ahayn. Laakiin innaka wakhtigeenna barakadii baa ka baxday maanta. Ayaga wakhtigoogu barakuu lahaa, wakhtigay ku xisaabtamayeen. Caamir bin Cabdulqays raximahullah ayuu ninku yidhi: "Sheekh, ii joogso, ii joogso." Markaasuu: "Cadceedda ii jooji, han kuu joogsaday." Berigaa saacad la eegana dadku ma haysanaya, laakiin waxaa la eegaya wakhtigaa la eegan jiray cadceedda, habeenkana xidigaha la eegan jiray. Wuxuu: "Cadceedda ii jooji, kolkaad cadceedda ii qabato ayaan kuu joogsan." Bimacnaa wakhtigaa igu socdee, haddaad wakhtiga ii joojisid waan kuu joogsan weeyaan, haddii kale ma joogsan karo.
Innakana maanta waxay naga maraysaa inaan idhaahno hee wakhtiga ba'as halkeen kusoo dilaa balena maray. Wakhtigu waa tharwadii Ilaahay ku siiyey. Nicmataani maqbuunun fiihima kathiiru min annaas, alsixatu walfaraaq, buu nebigu yidhi calayhi salatu salaam. Laba nicmadoodoo waaweyn buu nebigu yidhi oo dadka intooda badani maaragtaanay ay ka degan yihiin oo macnaha khaflad ay kaga sugan yihiin. Waa labadee? Waa firaaqa, intaad gacan bannaan tahay, waa intaad nooshahay baa loo jeedaa. Intaad nooshahay firaaq baad haysataayo ogow. Intaad faqiirka aad tahayna firaaq baad haysataa, intaad dhallinyarada aad tahayna firaaq baad haysataa. Haddaad adigoo faqiira haddaad qur-aanka akhrin kari weydo, ma maalintaad maalqabeen noqotaad qur-aanka akhrin kari? Ila dadka adduunyada haysta way mashquulaane. Adoo dhallinyaro ah haddii aad maaragtaanay aad qur-aanka u fadhiisan weydo ood khatimi weydo maalin walba ama toddobaadkii ama shantii cisho ama tobankii cisho aad ku khatimi weydo, ma marka islaan iyo ubad iyo mas-uuliyad ay ku fuusho miyaad qur-aanka akhrin kari doontaa? Adigoo firaaq haystoo maanta nool oo adduunyada jooga haddaad ka faa'iidaysan weydo bishaa Ramadaan iyo cibaadada iyo daacadda Ilaahay aad kordhin weydo, ma marka qabriga lagu geeyaad cibaadaysan doontaa? May. Daarulcamal waa halkan, qabrigu daarulcamal maaha. Qabrigu waa daaruljazaa, daarta abaalmarinta weyaan qabrigu. Halkana daarulcamal la yidhahdaa. Marka labadaa nicmadooda Ilaahayna siiyey yaanan dayicin. Laba shay bay inaku maanta waan la dagaalanaa wakhtiga, si baanu la dagaalanaa, marna waan caynaa, marna waa soo dilaa. Dadkeennu wakhtiga marna way dilaan, marna way aflagaadeeyaan. Wakhtiga markaad leedahay han soo dilo, waxaad ka dhigan tahay waa raysulmaalkaagii baad dilaysaa. Imaam Ibn Qayim Aljawsi, Allah u naxariistee, baa yidhi wakhtiga oo la dayacaa waxa uu ka adag yahay buui dhimashaduu ka daran yahay. Inaad dhimato iyo inaad wakhtigaaga dayacdid, waxaa daran inaad wakhtigaaga dayacdid. Lima? Wuxuu yidhi wakhtiga oo dayacdid, wakhtigaaga haddaad dayacdee waxay ka dhigan tahay Ilaahay ku abuuray baad ka go'day, aakhiradaadiina waa dayacda bay ka leedahay iyo ka dhigan tahay. Laakiin haddaad dhimatid, adduunyadii unbaad ka go'day, Ilaahay kamaad go'in. Mowdku adduunyadu kaa gooyaa, laakiin wakhtigaaga dayaciddiisu Ilaahay aakhiradaadii buu kaa goynayaa, ogow. Marna innaku wakhtiga maanta waan dilaynaa oo annaka maanta wakhtiga halkeen isku soo dhaafinaa, wakhtiga halkeen ku soo dilaa. Marna waxaan idhahnaa wakhtigan aabbihii cunaa sidaa ii galay aniga. Waa meesha Ilaahay uu lahaa xadiis alqudsi: yu'diinii ibnu aadama walam yakun lahu dalika yasubu dahr wa ana adahru alamru biyadii uqallibu leyla wannahaar, baa Ilahay yidhi. Ina Aadan baa idhibaaya, oo sidee ina Aadan ii dhibayaa? Zamankay aflagaadaynayaan baa Ilaahay yidhi. Zamanka markay aflagaadeeyaanna amarku anigu gacantayda ku jiraaye, zaman maaha waxa waxba bedilaye, aniga ayaa xaalaadka bini aadamka la soo darsaaya, anigaa keenaya oo bedilaya baa Ilaahay yidhi. Zamanka haflagaadayn, zamanku waa Ilaahay, zamanku waayo waa Allah. Dadka inta badan haddaad waraysato wakhtigaasay wada haystaan. Ilay wakhtigaa sidaa ii galay, wakhtigaa halkaa ii dhigay, wakhtigaa iga jeestay, ree hebel wakhtigaa la haya maanta waa wakhtigoogii, wakhtigaa ii kaa qabtay. War ma yidhahdaan? Yasubu dahr, zamankay aflagaadayn. Ilaahay baa zamankuu caayaya, zaman meesha ma jire, amarkuu xaggaygu ka imanaya baa Ilaahay yidhi. Oo wixii xaalaad inala soo darsaaya, axwaal inagu imanaysa, anaa keenaya, zamanku ma keena baa Ilaahay yidhi, anaa keenaya. Abaar hadday timaadda Ilaahay baa qadaray, barwaaqa hadday dhacdana Ilaahay baa qadaray, meel hadday gubata Ilaahay baa qadaray, dad hadday caydhoobaan Ilaahay baa u qadaray, dad hadday maalqabeeno noqdaan Ilaahay baa maalqabeennada ka dhigay. Xaalaad adiga isku nisbee wixii dhibaato kugula soo darista adu isku nisbee, laakiin waxaad ogaataa shar iyo khayr waxa uu ka imanaya waa xagga Ilaahay. Marka marna dadku zamankay aflagaadaynayaan, marna waxay leeyihiin zamanka halkeen ku soo dilaa. Zamanka haddaad aflagaadayso waxay ka dhigan tahay Allihii ku abuuray baad afka ku taagaysaa. Markaad leedahay zamanka halkeen isku soo dhaafiyaa oo wakhtiga halkeen isku soo aan ku soo qaadanaa markaad leedahayna, waxay ka dhigan tahay tharwadii Ilaahay ku siiyey ayaad cidlo ku soo daadinaysaa, cid kaa qabanaysana ma haysatid. Imaam Xasan Albasri, Allah u naxariistee, baa odhan jiray: Addoonka Ilaahay inuu u cadhooday waxaa lagu gartaa wakhtigiisa ka dayacma buu yidhi. Haddaad aragto addoon wakhtigiisu dayacan yahay mar walba, dayac waa maxay? Waa markuu qofku ku jiro laa yacni. Laa yacni waa maxay? Waa markuu qofku ku dhex jiro shaqo aakhiradiisana aan waxba ka taraynin, adduunyadiisana aanan waxba ka taraynin, shaqadaa laa yacni baa la yidhahdaa. Qof 24-ka saac laa yacni ku dhex jira haddaad aragto, waxay ka dhigan tahay addoonka Ilaahay baa u cadhoonaya ka dhigan tahay. Waa calaamaadkan lagu garto inuu Ilaahay addoonka u cadhaysan yahay. Haddaad aragta maxay? Addoon wakhtigiisu mar walba uu dayacan yahay, meel dayacan buu fadhiyaa, dad dayacmay buu la socdaa, wax dayacan buu wakhtigiisa ku bixinayaa, dad xun buu la saaxiibayaa, meesha uu fadhiya ma garanay waxay tahay, uu dayacan yahay. Markaas addoonka Ilaahay uu khayr uu la rabo, uu raalli uu ka yahayna, waxaa lagu gartaa bay culammadu yidhaahdeen meel wanaagsan baa Ilaahay mar walba wakhtigiisa ku bixiyaa. Hebel mee, hebel masaajidku xilliga joogaa. Hebel mee, hebel qur-aan buu akhrisanayaa. Hebel mee, hebel dacwaddiiyo diintuu ka shaqaynayaa. Hebel mee, hebel xaramkuu jiraa. Hebel mee, hebel aabbihii hooyadii buu u adeegayaa. Hebel mee, hebel qaraabadiisiibuu maanta wuxuu geeyey u soo adeegayaa, u xidhiidhinayaa. Hebel mee, hebel madrasaduu macallinka iyo ummaddu cilmiga u dhigaa. Hebel mee, hebel masaajidka xilliga laga helaayo maqaaxi lagama helo. Haddaad aragto qof khayr mar walba ku mashquulsan, waxay ka dhigan tahay qofka Ilaahay baa khayr la doonaya. Ilaahay khayrka hainoo dhib yareeyo, Allah inoo macaaneeyo khayrka, Allah inoo macaaneeyo. Allahu akbar. Lidaalika culimmadii islaamku wakhtigay garteen qiimihiisa. Caamir binu Cabdilqays ayuu ahaa ninkaas. Waa ninkii maalintuu dhimanayey ayuu ooyey baa lagu yidhi. Markaasaa loo maleeyay inuu dhimashada ka baqaayo. Markaasaa lagu yidhi, maxaad la ooyeysaa? Nin caabida oo magaalada dhan ee Basre laydhaa caabidkeegaa lagu odhan jire, intaasoo jihaadna waad ka qayb gasho, diinta halgankeega meel fiican baad ka gaadhee, maxaad la ooyeysaa baa lagu yidhi. Laba shayba lama ooyey buuhi, horta iga qora, laakiin laba shay, laba camal oo maanta iga go'aya oo dib dambe u arkayn baan la ooyayaa buu ku yidhi. Labadaan la ooyeyn baan nii sheegay buu yidhi. Cabsi aan aakhirada ka baqaayo lama ooyaayo, adduunyadan aan ka tegaya jacaylo aanu qabana lama ooyine, laakiin laba camal oo adduunka dusheeda aan ku qaban jiray ayay haddaan maanta aan dhinta iga go'aysa buuhi. Waa labadee? Alsawmu fi alsayfi waalqiyaamu fi alshitaa. Xilliga dhulku uu kulul yahay soonka aan soomi jiray iyo jiilaalka dhaxanta salaataleylka biyaha qabow aan ku weysaysanayeen dhaxanta dhexdeeda aan ku tukanayay, labadaa camal baa iga go'aysoo dib dambe aan u arkayno. Labada aan la ooyey waa labadaas, ogaada buu ku yidhi. Wakhtigoogay ka faa'iidaysteen intay adduunka joogeen. Asawmu fi sayf, kulayl dhulku markuu yahay soonka iyaka u macaanaa. Shalay toole iyo laba cishaan iminka Hargeysaan unila joogaa, maanta la saddex. Maanta dhulku waaba yar fiican yahee, laakiin labadan cishe hore uu yar kululaa. Laakiin annagu markaan Jabuuti ka imano, Hargeysa kulaylkeegu annaga wuxuu noo xisaaban yahay qabow. Dharee Hargeysa waxaa dhaha dhulku waa kulayl maanta. Markaasaan ku war kulayl maahine, kulayl ininku maad arkin, Ilaahay ka magan galo kulayl. Kulayl Jabuuti buu yaallaa iyo Boosaaso iyo Berbere. 32 buu ahaa ama 34 meelahaas. Halkan markuu 34, 36 uu yahay, Jabuuti waa 46. Halkan markuu ininka cagacagaynaya 30, Jabuuti waa 40 ama dhowr iyo 40 buu cagacagaynayaa. Halkan markuu 37 gaadho, Jabuuti wuxuu gaadhaa 49 buu gaadhaa. Haddana waa la soomaa. Ninkaas caabidka zaahidka ahaa ee taabiciguna waxa uu leeyahay, maanta hadday naftu iga baxdo, laba camal oo iga go'ay baan dib dambe u arkayn, labadaa dartood baan la ooyayaa. Waa labadee? Kulaylka aan xagaaga aan soomi jiray, assoomu fi sayf, iyo jiilaalka dhaxantu markay jirto salaata leylkaan u kici jireen tukan jireen baan dib dambe u arkayn buu yidhi. Raggaas wakhtigay garteen qiimihiisa, deedna way ka faa'iidaysteen. Thaabit Albunaani raximahullah Talmiid wuxuu ahaa Anas bnu Malik. Anas ibnu Malik baa ku odhan jiray, Duwayba, daabad yar baa tahay buu ku odhan jiray Thaabitow. Hadduu Nebi Maxamed ku arki lahaana wallaahi waa ku jeclaan lahaa buu ku yidhi. Edebtiisa iyo waraciisa iyo taqwadiisa iyo cibaada badnidiisa iyo fahmigiisa iyo siduu cilmiga uga reebaya saxaabada markuu arkay, wallaahi hadduu Nebi Maxamed ku arki lahaa waa ku jeclaan lahaa buu ku yidhi. Maalintuu Thaabit Albunaani uu dhiman doono ayaa inankiisibaa dul yimiday, deedna markaasuu u laqina tawxiidkii. See loogu laqinaa qofku markuu dhimanayo? Dheh la odhan maayo, waa lagu dul dhawaaqa, laa ilaaha ila Allah, waa la maqashiinaya markaas suu markaa kaaga daba yidhahdo. Innaka zamankeennan nin sheekhaa yidhi, dhakhtarrada zamankan Ilaahay ka barya inaad ku dhimataan buu yidhi. Hee, tawxiidkaad moodaaba in lagala dagaalamaya buu yidhi. Waayo mar alle markuu qofku ay arkaan inuu sankaraad uu yahay, halkanay wax ka gelinayaan oo halkanay ka daloolinayaan oo sankay wax ka gelinayaan, halkanay wax ka gelinayaan, ilaa halkaas xagan kale wax kaga dhaadhicinayaan, labadanay ka daloolinayaan. Xaguu tawxiid ba ka haleelaya? Qasabadaa wada gashane. Nin baa yidhi, Ilaahay ka magan galay buu, dhakhtarrada zamanka inaad ku dhimataan ka alla barya buu yidhi, waa aafo, waa cuquuba buu yidhi. Runtii Thaabit Albunaani isaga oo sankaraadkiiyo inankiisu la dul yimiduu ku yidhi, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Saasuu eegay, aabbo, inankaygiiyow, wardigaygii aan akhrisan jiray ayaan ku mashquulsanahe, hayga mashquulin buu ka yidhi. Yani qur-aankii raatibka aanu lahaa maalin walba inaan akhristo, noloshoodaa tartiibsaneed iyaka maalin walba qur-aanka in bay ka akhrisanayeen, afartii cishee mar khatimayeen, qaar saddexdii cishee mar khatimayeen. Marka wardigaygii aan akhrin jiray ee maalinlaha ahaa baan ku mashquulsanahee, hayga mashquulin buu ku yidhi. Isagoo qur-aankiisii akhrisanaya naftu way ka dhacday baa la yidhi. Kullu mar'in yubcathu calaa maa maata calayhi. Qof kastana maalinkii uu dhimanayay wixii uu ku dul dhintay ayuu qiyaamaha la soo bixi doonaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Hadduu qur-aan akhrinayey, isagoo qur-aanka akhrinayay buu soo baxayaa. Hadduu sujuudsanaa markay naftu ay ka baxday, isagoo sujuudsan buu soo baxayaa. Hadduu dikri samaynayey, isagoo laa ilaaha ila Allah buu soo baxayaa. Hadduu jihaad ku dhintay, isagoo dhiiggii uu ka daadanayo, dhiiggii weliba uu qoyan yahay ayuu soo bixi doonaa. Nin walba waxa uu ku dhintay markuu dhimanayey ayuu qiyaamaha la soo baxayaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Maxaan markaa maanta la dhimanaynaa inagu? Insha Allah laa ilaha illa baan la dhimanaynaa. War insha Allah dhahda, maxaan la dhimanaynaa? Laa ilaaha ila allahu Muxammadun rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam. Akthiruu min qowli laa ilaaha ila Allah, waa kii nebigu yidhi, akthiruu, warbadiya, jadiduu iimaanakum, iimaankiina jadiidiya. Markaa bay saxaabadu yidhahdeen, yaa rasuul Allah, iimaanka sidee loo jadiidinayaa? Markaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, akthiruu min qowli laa ilaaha ila Allah, hadalka qowlka laa ilaaha ila Allah badiyo ku celceliya buu rasuulku yidhi. Waxaad carabkan kaga celcelisaa qalbigu gali, waxaad dhegta aad ku badisaa maqalkeeda qalbigu gali, waxaad isha daymashadiisa ku badisaa qalbigu ayaa duubayo qalbigu degi, waxaad inta badan aad ka fikirtaana qalbigu geli doonaa qalbiga. Lidaalika dadkii hore qur-aankaasay akhrin jireen bisha Ramadaan, waxay uga faa'iidaysanayeen bisha Ramadaan, ay u arki jireen inay bisha dambe Ramadaan sanadka dambe aysan gaadhaynin. Waa noolaan doonaa maaha waxay ku xisaabtamayeen, waxay ku xisaabtamayeen iyaku barri toole weeyaan maalintaan dhimanayay. Kun fi dunya kaannaka gariib aw caabiru sabiil. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii Ibnu Cumar garbaha intuu nebigu Cabdullaahi bnu Cumar intuu qabtay ayuu nebigu ku yidhi, kun fi dunya kaannaka gariib aw caabiru sabiil buu nebigu yidhi, yaa Ibnu Cumar, adduunyada dusheeda waxaad ku ahtaa qof qariiba. Qariib waa maxay? Waa qofka dalkiisii aanan joogin, dhulkiisii ma joogo, magaalada musaafir buu ku yahay, dantuu u yimid inuu ka dhammaysta mooyaane deg ka fikeri maayo, meel qabso ka fikeri maayo. Aw caabiru sabiil, caabiru sabiilkuna waa maxay? Waa qofka hilin waddo maraayo musaafirka.
Ibnu Cumar hadalkaa markuu nebiga ka maqlay wuxuu odhan jiray, naftiisuu ku odhan jiray: idaa amsayta falaa tantadir isabaax. Haddaad galabaysatid waa beri ha sugin, haddaad waa beriisatidna galabaysi ha sugin. Intaad caafimaadka qabtana uga faa'iidaysa inta aanad bukoonin, inta aad nooshahayna uga faa'iidaysa intaanad dhiman. Waa meesha innaka iyo asxaabta nebigu aan ku kala duwannahay. Iyo ku xadiis markay nebiga ka maqlaan, xadiiska muraayad oo kale intay ishordhigaan ayay markaa nin walba xadiiska isku eegayey: ma ku camal falayaa mise ku camal fali maayo? Xadiiska noloshayda ma yimid mise ma iman? Ma ku dhaqmaa mise kuma dhaqmo? Aayad qur'aan hadday nebigeenna ku soo degto, aayaddaas saasay isku hordhigi jireen iyagu. Marka berritoole ha ku xisaabtamayna, maantaad adigu leedahay ka faa'iidayso. Kal dambe Ramadaanka kal dambaan gaadhaya hays odhan, bishaa Ramadaan ka faa'iidaysa. Maxaad kaga faa'iidaysanaysaa? Qur-aanka akhriskiisa badi. Maxaad kaga faa'iidaysanaysaa? Dadka muslimiinta iska cafiyo oo iska saamax. Maxaad kaga faa'iidaysanaysaa? Haddii hantiile Ilaahay uu ku siiyeyna, hantidaada bishaa Ramadaan dadka ducafada wax uga qabo oo dadka ku afuri. Furi haba timir haddaad hayso walaalkaa ku afuri, kabasho caanaha oo la kabada haddaad hayso walaalkaa ku afuri. Ajarkiisii baad la qaybtan buu nebigu kaa yidhi. Soonkaaga ilaasho oo ka ilaali laqwiga, oo ka ilaali xanta, oo ka ilaali cayda, oo ka ilaali beenta, oo ka ilaali meesha xunaad fadhiisanayso, oo ka ilaali waxa xunee la daawanaya maanta. Man lam yadac qowla azuuri waalcamala bihi falaysa lilaahi xaaja fi an yadaca طacaamahu wa sharaabahu. Markhaati beenaalaha, ninka maragga beenta aanan ka tegin buu nebigu leeyahay, iyo camalka sharcigu inkiray ninka aanan labadaa iska daynin buu nebigu leeyahay, aaraad iyo gaajo inuu isku dilo Ilaahay danka male buu nebigu yihi. Gaajadaada iyo oonkaaga Ilaahay hee wax danoo Ilaahay soonka dhanba Ilaahay dan uguma jiro. Soonku aduu danku dantaada weeyaan. Salaadu waa adiga dantaada, soonku waa adiga dantaada, cibaadadu waa adiga dantaada, qur-aan akhrisku waa adiga dantaada, zakadu waa adiga dantaada, xashku waa adiga dantaada, fadhiga miskiidku waa adiga dantaada, diinta barashadeedu waa adiga dantaada. Man camila saalixan falinafsihi. Camal wanaagsan haddaad ka shaqayso, dee naftaadaad uga shaqaysa, waa naftaada, cidaad wax u qabanaysa ma jiro. Marka Ilaahay haddaad ka soomaynin ficilka xun iyo qowlka xun iyo dadka xun la fadhigooga iyo meesha xun ee la fadhiisanaayo iyo markhaati beenaalaha maragga beenteed furayso, haddii intaaba aad ka soomayniyo wixii la halmaala, haraad iyo gaajo aad isku dishaa, wax Ilaahay casa wajalla maaragtaan uu kaa abaalmarinaya ma jirto. Soonka ilaali, markaa wakhtigaaga ilaali oo camal wanaagsan ku ilaali. Oo bishaa Ramadaan bay culimmadu leeyihiin, Ilaahay wuxuu yidhi marka uu Ilaahay le lacallakum tattaquun, taqwad baa la dambaysiiyey. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay nebiga rumeeyey, iimaan baa laynoogu dhawaaqay oo muuminiin baa Ilaahay yidhi, waa muuminiinta lala hadlayaa. Soonka waa lagu farad yeelay, maaha ninkoo keliya, hee dadkii naga horreeyeyna waa lagu farad yeelay. Haayaha soonka laga helay waa maxay? Natiijada soonka laga helaa waa maxay? Shahaadada soonka laga helaa waa maxay ee laga qaataa? Waa taqwad baa laga qaataa, Alla ka cabsi. Bishan taqwad inay ziyaadaan la doonayaa markaas. Taqwad goormay taqwadu ziyaadi? Waa marka bishaa Ramadaan adigu aad samaysatid jadwal, nidaam samayso, bolograam. Qofku waa inuu samaystaa barnaamij wakhtigaaga. Haddaanad jadwal aanad samaysan oo wakhtigaaga aanad nidaamin, noloshaadoo dhan waxay ku jiraysaa khalkhal bay ku jiri. Ilaahay baa nolosha jadwal u sameeyey. Salaadii shan waqti baa lagu sameeyey, waa jadwal yowmi. Salaadaha qaarna habeenkii bay galaan, qaarna maalinkii bay galaan. Ilaahay waa ku ogyahay marka inaad busy ato, mashquul ato, bini aadan ato, hanti hawlo iyo mashquuliyad iyo ubad iyo mas-uuliyad ku saaran tahay. Salaadihii waa lagu kala dhaadheereeyey, bal u fiirso.
Fajarka iyo duhurka intee waqti u dhaxaysa? Duhur iyo casar intee u dhaxaysa? Casar maqrib intee u dhaxaysa? Maqrib cishaa intee u dhaxaysa? Cishaa iyo haddana maarataanay fajar waqti intee lag baa u dhaxeeya? Waqtigeegii baa lagu xadiday. Soonkii waqti baa loo sameeyey, saacad ilaa saacad, tuluuca alfajri ilaa ghuruub ashams. Xajkii waqti baa loo sameeyey, maalmuu leeyahay xajkuna, walayaalin cashrin baa la yidhi. Zakadii waqti baa loo sameeyey, xawl, sanad, weliba macyaar gooniya markay tahay, miqdaar gooniya. Ilaahay baa nolosha jadwalkuugu sameeyey. Adiguna waa inaad maalinkii jadwalkaaga, waa inaad jadwalkaaga maalinlaha waa inaad samaysataa. Xilligaa waa salaadii, xilligaa waa qur-aankii, xilligaa waa istikfaartii, xilligaa waa khidmadii reerka, xilligaa waa nasashadii, xilligaa waa waalidka adeegoogii, waalidka adeegoogii loo adeega waalidka. Xilligaa waa taraawiixdii. Man qaama Ramadaan waa khusuusiyaadka bisha Ramadaan ay leedahay. Bisha Ramadaan taraawiix baa la socotaa, tahajud gaaray bisha Ramadaan leedahay. Man qaama Ramadaan iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembihi. Bishaa Ramadaan ninka kaca buu nebigu leeyahay, kaca. Masaajidkaad ku tukanaysid 8 baa lagu tukadaa iyo 3 witriya la dhammayso. Maskiidka xaafadaada u dhow 23 baa lagu tukadaa, 20 taraawiix iyo 3 witriya la dhammayso. Markaasaad helaysaa man qaama Ramadaan fadaa'ilkeega. Ramadaanka ninka kaca buu nebigu leeyahay, qiyaamu Ramadaan waa taraawiixda ninka kaca ama waa tahajudka ninka kacee tukada buu nebigu leeyahay, dembigiisii hore o dhan baa laga dhaafaa buu rasuulku yidhi. Waa ninka kaca. Culammadu waxay xadiiska ku sharxeen waa masaajidka aad ku tukanaysa imaamka la kac, salaada la dhammaysta mar keliya, isaga ha ka bixin, dhexda ha kaga tegin. Ramadaanka awalkiisii magaalo Karaaji la yidhaha baan ku soo soomay. 3 xaafadood baan marka ayaan bal 3 masjid baan kula soo tukaday dadka. Ilaa markaad safartid waa inaad eegtaa dadka maxaa kaga maxayna dheer yihiin, innakuna maxaan dheernahay, maxaan kaga fiicannahay, maxayse iyakuna nagaga fiican yihiin. Dhallinyartii baan ku yidhi 3 xaafadood, 3 masjid oo 3 xaafadood ku taalla, saddexdaa habeen kala geeya. Masaajidka habeenka horreysay ay geeyeen 23 baa lagu tukanayay, waa la tukaday. Salaadii cishaaye baan eegay, waa markii laga baxay malaha dad 4 ama 3 qof oo odayaaloo da' waaweyn oo kaadida aan xajisan karayn baa kacday. Markay cishaayigii tukadeen way iska baxeen. Masaajidkaasi gudihiisu uu buuxaa, daaradda dambena uu buuxaa, geedaha iyo waddooyinka agtoodana balal salli caw intoo la dhigay buu buuxaa. 23kii rakacadood mar alle markaa laba rakaca la kacaba xagga dambaan eegaa, waa buuxaa masjidkii, hal qofka ma baxayo. 23ka imaamkii la dhammaysteen. Haddana habeenkii labaad waxay geeyeen masaajid 11 rakaca lagu tukanayo. Waan u fiirsaday. Cishaagii baan ka baxnay, waan eegay masaajidku waa budh, ma aha masjid intan leeg, welibana waa jawaamic 3 dabaqo 4 dabaqa. Dibaddan markaa anugu waxaan ku tukadaa gudaha, horaan usii tagaa. Xaggaa baan eegay, barandadii way buuxdaa, dushii way buuxdaa, dhinac walba way buuxdaa. 11kii rakacadood ayadoo malaha dad yaroo dee iska cudurdaar leh ay ka baxeen mooyaane, 99% dadkii musalliinta ee salaadii cishaa imaamka la bilaabay way la dhammaysteen. Haddana waxaan eegay masaajidkii kale saddexaad, 23 baa iya lagu tukanayay, sidii si lamid ah. Markaskaan ku tukaday xalay habeen hore, laba habeen un joogo. Waa kaca cishaayigii markii laga baxayba kala badh baa maskiidkii baxay. 8 rakaca markii la tukadana kala badh baa baxay. 20kii u dambaysa baan eegay markaa waa saf iyo badh baan ku soo hadhnay. Waan soo baxnay salaaddii markaan dhammaysanay, dibaddaan soo marnay magaalada. Xaggaa dhakhtar baan yar tago qof ku jiro aan dheerayn halkan, cagaweyne mu aha dhakhtarkii halkaa. Magaaladii baan u fiirsaday, saasaa dariiqyada loo fadhiyaa. Ummadda ma dayacno mise ma dayacno?
Waa bishii Ramadaan. Waxaa laga yaabaa ilaa 12-ka ilaa 1-da habeennimo dadku dariiqa inay fadhiyaan ay sheekeeyaan. Maxay ka sheekaynayaan? Shaqaan loo diray bay ka sheekaynaysaa Soomaalidu. Magaalada aan nii sheegaayo waxaa ku nool 30 milyan, 30 milyan oo qofaa ku nool magaalada Karachi la yidhaah. Xaafad keliya oo Gulshan Iqbaal la yidhaah waxaa ku nool bay dhallinyartu ugu yidhahdeen 12 milyan. Waan u fiirsaday mar alle markaan masaajidka culummada iyo imaamyada iyo aan isbaranayno iyay weydiiyaan min ayna, markaasaa ku min Jabuuti. Markaa Jabuuti waa xaggee? Jabuuti ma garanayaan mogtahay. Markaa Soomaal, Soomaalida dagaalka lagu bartay mogtahay. Hay Soomaal, Soomaal, Soomaal macruuf, macruuf, Soomaal macruuf. Magaalo waan u fiirsaday, waxaan idhi waniyo juqraafiga ma barataan? Mid baa igu yidhi may, dadkan quutalyoomkooga inay ritaan mooyaane waxa adduunka ka dhaca maba halala inay waraystaan. Innakana Soomaaliga hee habartaa ku jirta, habarta aqalka fadhidaa siyaasadda caalamka la socota. Maxaa u dirtay? Bal sheeg. Dan la'aan baa kuu diratay, dan la'aan. Firaaqaa ina dilay innaka, gacan bannaani baan haynaa. Meel wakhtigeennii markaan adduun iyo aakhiro labadii kaga faa'iidaysan weynay, waxa shaydaan baa inoo dirtay caalamka inaan la soconno waxa ka dhacaya. Wax dantaadana maaha inaad caalamka la socotaa, dantaada maaha. Aqalkaaga waxa ka dhacaya la soco intaad caalamka ka sheekaynayso. Aqalkaaga, ilmahaaga bishaa Rabadaan imsay qur'aan akhriyeen, taraawiix ma tukadaan, xaaskiiyo gabdhuhu taraawiix aqalka ma ku tukadaan? Taasaa la rabaa inaad ka shaqayso adigu. Dadkan aad mas-uulka ka tahay baa la doonayaa inaad bishaa uga faa'iidaysid oo wiilashaadana gacmaha aad soo qabato oo miskiidka aad tiraahdo waryaa taraawiixda igu garab tukado ila dhammaysta. Islaantiiyo hablahana aad ku tiraahda inuguna miskiidka xagga haweenka kaalaya. Dantaadu waa taas. Waxa caalamka ka dhacaya inaad maqaaxyaha kaga sheekaysaa dantaadii mahayna waa dan la'aan. Shaydaankaa sida kubadda inoogu ciyaaraya maanta innaga. Marka Allah inoo dambi dhaafo, danteenna Allah ina garansiiyo. Marka bishaa Rabadaan insha Allah dhahada inaan ka faa'idaysana soo diyaar ma nihin? Taraawiixda habeen walba inaan dhammaystirno, qur-aanka maalintii juz qur'aana akhri. Haddaad hadduu kugu adiga juz sidaad bisha Ramadaanba mar u dhammaysid, haddaad karaysid labo, haddaad karaysid saddex, haddaad karaysid afar, shan, shan juz intee lagu akhrin karaa ma taqaanaa? Waa saacad iyo 45 daqiiqo. Shan juz way kula badan tahay adiga. Shan juzyayna kula badnaan. Haddaad weliba si yaroo tartiiba aad u akhrididna waa 2 saacadood oo keliya. Haddaad dadaashid qur-aanka subaxda haddaad bilowdid waxaad dhammayn kartaa salaadda maqrib. Hadday habadh iska badaaba maalintii laba juz ama saddex juz, 10-ka cishaa mar qur-aanka khatim, 10-ka dambe markuu soo galana yar kordhiyo, maalintii shan juz oo qur-aan akhriyo, lixdii cishaba mar qur-aanka dhammeey, ilaahayna bari oo ku ducayso. Ila qur-aanku waa kalaamkiisiiye. Man qara'a alqur'aana falyas'al illaaha bihi baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ma haddaad war ninka qur-aanka bartayow ee qur-aanka akhrinayayow, qur-aanka ilaahay wax ku weydiista buu nebigu yidhi. Aakhira zamanka dad baa iman doona qur-aanka intay bartaan dadkay wax ku weydiisan doonaan buu rasuulku yidhi. Qur-aanka waxaa loo soo dejiyey in ayo lagu baryo, in ilaahay lagu baryo, in ilaahay lagu dhowaado, in ilaahay lagu raalligeliyo. Haddaad qur-aanka akhrisatid, xadiiska waxaa laga fahmayaa haddaad qur-aanka akhrisatid oo qur-aanka markaad khatimta aad ducaysatid, ducadaas waa maqbuul baa laga fahmaya xadiiskaas. Man qara'a alqur'aana falyas'al illaaha bihi baa nebigu yidhi. Ninka qur-aanka akhriya qur-aanka ilaahay ha ku baryo, ha ku weydiisto. Ninka qur-aanka dadka barana qur-aanka dadka yuuna ku weydiisanine, qur-aanka ilaahay waxa ku weydiisto, ha yidhaahdo ilaahow kalaamkaagii baan anigu dadka aan barayaaye, arsaaqadana adigu da ii waasici. Isagaa ilahay marka arsaaqadda ku waasicin. Inaad masaajidka ku nagaataa waxyaabaha kuu fudaydinaya bay ka mid tahay bisha raba inaad ka faa'idaysatid. Haddaad noqotid xamaamatulmasjid, xamaamku marna uu foofaa marna qafaskiisu ku jiraa. Mu'minku waa caynka, marna soof arsaaqad xalaala, Yaa Rasaaq yaa Fataax. Markaad soo rawaxdidna masaajidka soo gal, min casar iska soo gal ama duhur iska soo gal, ilaa iyo taraawiixda halkaa ku dhammayso. 5 juz oo qur-aan aad akhrin, wiilashaadana isag fadhiisi, aabba halkan fadhiiso, adna akhri, adna akhri, adna akhri. Waa bishii qur-aanka. Masaajidka oo lagu nagaadaa waa asbaabta kuu fudaydinaysa inaad bisha Ramadaan aad ka faa'iidaysatid. Weydii culummada mubtilaatu siyaam, maxaa soonka jebinaya, maxaa soonkayga iga dhaawici kara ajarkiisa? Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Bishani maadaama soonku fariida sharciya uu nagu yahay oo fardan aad xambaarsan tahay, masaa'il alcilmi Ilaahay culamo rabbaaniyiina ayaa Ilaahay masaajidda inoo dhex dhigaye, culammada ku noqda, weydiiya. Wixii aad kala saari weydoo dhan culammada weydii. Calaa jahlin Ilaahay ha ku caabudin, waa inaad ku caabuddaa Ilaahay calaa cilmin. Inaad calaa cilmin Ilaahay ku caabudaana waa inaad yas'aluunaka, waa inaad la timaada. Yas'aluunaka waa sifadii saxaabadu ay lahaayeen. Ninka taalib alcilmigu inuu xishoodo maaha, waa inuu culammada weydiiyo, waa inuu wax barto. Laba nin wax ma bartaan baa la yidhi. Qofka diinta iska weynaysiiye yidhahdaa manuu intan la-eg baa diin hadda sheekh wax weydiin, iyo dadka diinta barashadeeda ka xishooda, labadaa wax ma bartaan baa la yidhi. Waxaa kaloo bishaa Ramadaan laynaga doonayaa in dadka muslimiintu aysa saamaxaan, iscafiya. Laanna nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa maalin kastoo Isniina iyo maalin kastoo Khamiisa acmaasha addoommuhu ay qabtaan ee wanaagsan baa Ilaahay la horgeeyaa. Labo waa la soo celiyaa, dembigooga lama dhaaf. Kii mid waa kii Ilaahay u shariig yeelay, walciyaadu billaah. Midna waxa weeyaan waa labadii camalna waxa weeyaan waa labada nin ee dhexdooda ay jirtay cadaawo ee calalxumo uurka wax iskugu hayeen. Labadaana Ilaahay wuxuu idhahdaa kitaabkooga agteeda ha ku furina, celiya camalkooga, dembigooga dhaafi maayo hee ilaa dhexdooda isa soo cafinayn, isa soo saamaxayaan. Marka dad baa laga yaabaa inay jaarkeenna, asxaabteenna hadalna dhex maray, ha ka aamusnaan, u tago waxaad ku tidhahdaa walaal waan ku cafiyey aniguna, adiguna sakay cafi. Haddii markaa isagu uu ku diido, adiga markaa xilka uu kaa wareegay ogow, adiga camalkaaga uu soconaya Ilaahay xaggiisa. Marka si camalkeena Ilaahay inooga aqbalo bisha Ramadaan, ducada laynooga aqbalo, salaada laynooga aqbalo, soonka laynooga aqbalo, qur-aankeena loo aqbalo, sadaqadaan bixinayna loo aqbalo, Ilaahayna naarta inooga xoreeyo, waa inaan dadka muslimiinta walaalaheenna qalbigeenna ka sii daynaa. Insha Allah dhahda maysa saamaxna kulligeen. Kii aad gaadhi kartid cafi, walcaafiina can innaas. Dadka haddaad iska cafidid, adigana Ilaahay baa ku jecel markaas. Wallaahu yuxibu muxsiniintaad markaa ku biiri. Cafisku ciyaar maaha, waa sifo Ilaahay baa ku sifoobay sifadaas. Alcafuw waa asmaada Ilahay, soo maha? Ghafuur iyo cafuw waxaa xeel dheer bay culimmadu leeyihiin. Cafuwga xeel dheer, ghafuur uu dhaafaa, cafuw waa maxay? Uuna dhaafaa, dib dambena waxa uu dhaafay kugu soo hadal qaadi maayo baa la yidhi. Lidaalika hanse saamaxno sidii ninkii reer Bani Israa'iil ahaa ee maalqabeenka ahaa ee nebigeenu sheegay calayhi salaatu wasalaam, nin cajiib ah, nin maal Ilaahay siiyey, awlaad buu Ilaahay siiyey, caafimaad baa Ilaahay siiyey, nicmaddii adduunka Ilaahay dhinac walba uu ka dhigay, laakiin nin naftiisa ku israafay buu ahaayo macaasi badan. Hal wanaag uu lahaa, wanaagga uu lahaa muxuu ahaa? Dadku xoolo daymin jiray, dadka daynka markaa wixii celiyana uu ka qaadan jiray, wixii daynka celin kari waayena uu iska cafin jiray, wixii muddada noo kordhi ku yidhaahdana wuu u kordhin jiray baa la yidhi. Maalintuu dhimanayay buu inamadiisa kala dardaarmuu yidhi, anigu wax wanaaga oo Ilaahay aan la hortegi oon haysto khayra ma jire, dadka aan wax siin jireen, wax daymin jirnay, sidaan ula mucaamaloonaya ula mucaamalooda buu ka yidhi. Kii muddada noo kordhin yidhahdana u kordhiya, kii iska bixin kari waayena iska cafiya, kii soo celiyana arka, sidaasaan igu ogahay buu yidhi. Uu dhintay ninkii, Ilaahay baa la hor joojiyey. Ilaahay baa ku yidhi, addoonkan u nicmeeyey ma tihid? Haa.
Een awlaadda ugu nicmeeyey, haa. Een caafimaadka ugu nicmeeyey, haa. Een dhaqaalaha ugu nicmeeyey, haa. Een barwaaqada ugu nicmeeyey, haa. Maanta maxaad la timid? Bal sheeg. Waxba. Nicamtaadii oo dhan adigaan kugu caasiyey, wax khayroo wato iga horreeyana ma jiro, wax khayroo agtaada soo dhigay ma garanayo yaa Ilaahay. Markaasaa Ilaahay, addoonkii haddana ma tihid addoommahayga daymin jiray, sidaa ula macaamaloon jiray? Haa, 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 waanahay. Maalintaad dhimanaysay addoonkii inamadiisa dardaaranka uga yimid ee yidhi addoommaha daynka aan siino wixii celin kari waaye iska cafiya yidhina ma tihid? Haa, anna waan ku cafiyey, jannada gal baa Ilaahay ku yidhi. Ciyaar maaha markaas. Waan iscafinaynaa insha Allah, waan isku ducaynaynaa, soo diyaar ma nihin? Xilliga afurku uu dhow yahayna dadku xilligaas qaflad badan bay ku jiraan. Waa marka shantiyo barhka ay gaadho ee aadaanku uu ka dhiman tahay 45 daqiiqo ama nusa saaco ama 10 iska dheh, xilligaa ducada waa la aqbalaa. Kulligeen baahi waan wada leenahay, soo ma? Ninba meel baa laga hayaa, ninba meel buu ka taahayaa, ninba waxbaa ka maqan uu doonayaa in loo dhammaystiro. Baahidaada ka dabooli kara waa Ilaahay, mid kale ma aha. Waa inaad ogaataa saacadda Ilaahay la helayaa. Nebigaa kuu sheegay saacaddaasuu nebigu ka yidhi xiina yuftir lisaa'imi baa nebigu yidhi dacwa, ninka saa'imka ee sooman duca la aqbala ayaa u sugnaatay. Xillima? Xilliga afurku uu dhow yahu, afurku dul joogo, xilligaas qiblada u jeeso. Ducada markaad ducaysanayso ammaanta Ilaahay ka bilaab, salliga nebiga ku xijisiiye sal alla alay wasalam. Ducooyinkan waaridada ee qur-aanka Ilaahay uu kaga warramay, ducada ambiyada ee qur-aanka ku taalla, taa ku ducayso. Deedna ducadii Nebi Maxamed uu ku ducaystay haddana raaciyo ku ducayso. Haddaad af carabigu kugu adag yahayna af soomaaligaaga Ilaahay waxaad doontee khayra ku weydiiso insha Allah. Afurku markuu soo dhowaadana waxaa lagu afura buu nebigu uhi waxa ugu fiican waa timir. Haddaad timir weydaanna waa biyaha cad. Labadaasiba caafimaad baa ku jira, ogaada. Labadaas Nebi Maxamed uu kuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, daawadii wixii maanta nafaqa jidhkaaga ka baxay oo dhan timirtaa markiibaa soo celinaysa. Haddii aad weyda buu nebigu uhi timir, xasawaad in yaroo xooga heeroo biyo yar. Haddaad biyo weydaan buu nebigu yidhi hee marka saddexaad ka basho yaroo caana ah. Dadka qaar baa saambuuse ku bilaaba, Ilaahay dacar ku wada kacdo. Waar ha ka bilaabin saambuuse, saddex afar timira iyo xoogaha laba kooboo biyo si fiican u cab. Weliba biyaha qabow ee aad u qabow iska ilaaliya, biyahan caadiga ee normalka iska cabba. Dadna Ilaahay ha ka daweeye bahalkana sigaarke, markuu kobasho biyo markuu kabadaba xaba sigaar uu shidan, Allah ha ka daweeyo. Dadkaana waxaan Ilaahay uga baryaynaa bishaa Rabadaan waxaa xunay qurunka Ilaahay inuu ka raaciyo. Aamiin dhahda insha Allah. Intaasaan insha Allah wixii Ilaahayna waafajiyaan ku soo gaabinaynaa. Dembigeenna Allaha dhaafa, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaafa, amnigana Allah inoo adkeeyo. Dhibaatadii waagii dhaweetay nagu dhacdayna Ilaahay badiil ka khayr badan Allah inoogu bedelo, badiil ka khayr badan Allah inoogu bedelo. Kolley khayr buu Ilaahay nala doonayaa insha Allah dhahda. Khayrun baa Ilaahay laga rajeeyaa. Dadka eheladeenna, qaraabadeenna, walaalaheenna masiibada waagii dhawata ay ku dhacday, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ciwad khayr badan Ilaahay ugu bedelo. Dembigeennana Allaha dhaafo. Dad badan oo eheladeenno xanuunsan baa jire oo duca doone, Ilaahay mid walba halkuu ka buko caafimaad sariica Allaha ka siiyo.